Saaka wixii allaale wixii isbaaraha la burburiyaha.
Culimaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne qaarkood ayaa u istaagay sidii xal loogu heli lahaa xaaladda cakiran ee ka taagneed saacadihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Muuqaaladan idiin muuqanaya waa agagaarka halka loo yaqaano geerishka baradhada, halkaas oo laba fariisin ay ku lahaayeen ciidamo taabacsan maamulka Hirshabelle iyo kuwo kale oo ah garabka Hiiraan State. Sababta ugu weyn ee culimada iyo dadka deegaanka u burburinayaan fariisimihii halkan ay ku lahaayeen ciidamadaas waxay tahay kadib markii xalay halkan lagu dilay nin dhalinyaro ah, islamarkaana kaxaynayay gaadiidka, waxa uu ahaa darawal. Waxaa ciidamada loo sheegay in halkan aan lagu dhibaateyn karin shacabka, islamarkaana ciidanka taabacsan garabka Hiiraan sidii ku Hirshabeelleba labadooda goobta isaga baxaan. Muuqaalada aad daawanayso waa saldhiggii ay lahaayeen ciidanka la yiraahdo Hiiraan State, waxaana burburiyey dadka deegaanka oo caro xoogan ka muujinaya joogitaankooda halkan. Waxaana dadka deegaanka horkacaya culimaa udiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wadahadal ayaa dhex maray culimadii horkacaysay bulshada iyo sidoo kale odayaashii, waxaana ciidanka taabacsan Hirshabelle ay sheegeen in isla waqtigan goobta aysan ka bixi karin oo maamul uu ku ogyahay, laakiin arrinkaasi dib ugu celin doonaan mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle uga wakiilka gobolkan ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Muuse Salaad Weliya. Intaa kadibna waxay isla qaataan maamulka kadib lagu dhaqaaqi doono. Xaaladda Beledweyne ayaa aada u cakirneed dhowrkii habeenii lasoo dhaafay. Dhaca dadka shacabka ah loo geysanayo xaafadaha magaalada ayaa aada u badnaa, xilliyada qaarna goobahooda ganacsi oo ku yaala gudaha magaalada ayaa la dhacayay. Sidoo kale dilalka ayaa kusoo batay oo labadii habeen lasoo dhaafay laba qof oo shacab ah ayaa lagu kala dilay xaafadaha Xaawataaka iyo Buundaweyn oo labadaba ka wada tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maamulada isdiidan ee deegaankan ka wada sugan ee Hirshabelle iyo Hiiraan State labadeeda garab ayaa isfahmi waaga ka dhex jiro. Waxaa saameyn xoogan uu ku yeeshay bulshada ku nool magaaladan, waxa uu sidoo kale saameeyay dhammaan qeybaha bulshada. Amnigii, ganacsigii, waxbarashadii, meel walba oo nolosha bulshada ay ku tiirsaneed ayaa arrinkaasi saameyn uu ku yeeshay. Waxgaradka iyo dadka deegaankuna waxay dalbanayaan in arrinkan xal loo helo oo deegaankan laba maamul oo iyagu iska soo horjeeda aysan ka wada shaqeyn karin oo bulshada loo yeelo hal jiho oo ay ka amar qaataan. Lama ogo in Hiiraan State goobta dib ugu soo laaban doonaan iyo in Hirshabelle lagu qancin doono si lamid Hiiraan State in goobta inay ka baxaan ama xaalku siduu ku dambeyn doonaba. Waxyaabaa kale ka soo kordha xaalka cakirin ee Beledweyne halkan kala socda. Nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.